Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, videoga share garee markaa hore kasoo gasho. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkii Maskiin Caawiyaad uga baratee barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusii saqaya Bu'aale, deegaano horlaana sii gaaray, warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba aad joogteen. Assalaamu calaykum walaalkay macaane, soo dhowow. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kusii saqaya Bu'aale, wararkii ugu dambeeyey, Xaliim Yarey oo xalay ka hadashay shirkii Hobyo, Galmudug oo israacday, guddoomiyaha nabadoonka Habargedir wuxuu xalay ballan qaaday lacago aada u tiro badan. Dadkii ganacsatadii, aqoon-yahanadii intaba ilaa saakay ilaa maanta waxaa lagu daldalmayaa Hobyo. Soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey, Xaliim Yarey si kaftana shirkii xalay waxay ka fiiriya oo soo noqday. Okay, iska dhaaf. Okay, soo dhawaada asxaabay, raalli ahaada. Soo dhawaada, qadkiyaa iska tegey. Soo dhawaada, waan kaga maad waa apologize ayaan ka siinaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Maqal ma jiraa? Maqal ma lay jiraa? Ma lay jeedaa? Qadka waa tegey. Qadka ma joogaa? Haa, maya. Qadka ma joogaa? Haa, maya. Ma lay jeedaa? Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaliim Yarey waa hadashay. Xaliim Yarey waxay sheegtay in dalkan doorasho ka dhici doonto, ummadda Soomaaliyeedna ay ku taageeri doonaan. Xalay si kaftama ayay ka sheegtay shirkii. Waa in la wadaagi doonaa muuqaalkaasi. Soo dhawaada oo mahadsantihiin, thank you. Ha, qadkii aa tegey Cabdirasaaq oo raalli ahow, qadkii aaba tegey, isagii dhanba zam noqday, raalli ahaada. Marka ciidamada dowladda oo kusii siqaya Bu'aale ayaan ila wadaagi rabaa bal wax yar muuqaal la iisoo diray. Wax iska caabina ma leh, raalli ahaada, wax iska caabina ma leh, wax ka hor imaanayana ma leh. Nimanku waa sii cararayaan sida la sheegay, tuulaba tuula socday ku socdaan ciidamadu. Socdo, baabuur ma leh, socod waxaa waaye kaamiinka la iskala dhexgelaya, hoodka la isla marayaa, saasay ciidamada u socdaan. Waa sii siqayaan ciidanku, maalin maalin ka dambeyso tuulooyinay sii gudbayaan. Laakiin waxay sheegeen dhulka inuu kaymo yahay, kaymo oo uu dhulka howd yahay. Sheeg maxaa qarax inay ku duugan yihiin, ilaa afar qarax inay saaka qarxiyeen ciidamadu, ay ciidamaduna sii siqayaan maalin maalinta ka dambaysa Bu'aale. Waa guul ummadda Soomaaliyeed ilaa Bu'aale oo dhan in argixisada laga kiciyo. Waa ummadda Soomaaliyeedna guulay u tahay, shacabka Soomaaliyeedna guulay u tahay. Marka wararkaasi waxaa iisoo diray sargaal ka mid a ciidamada dowladdu, wuxuuna ii sheegay in maalin maalin ka dambeysa ay deegaano hor lasii gaarayaan, laakiin xaaladdu way adag tahay. Baabuurta waddooyinka ay jaban yihiin, laamiyada ay jaban yihiin, dhulay iyo ka samaysteen hooda oo cagafyo ay baabuurta mariyaan ay marayaan. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo guul ayaa la gaari doonaa insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo cadowgana waa laga safeynaya hadduu Ilah yidhahdo Jubbada Dhexe, hadduu Ilah yidhahdo, maadaama Jubbadii hoose, sorry, Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, maadaama ciidamadu ay aada uga safeeyeen, insha Allah waxaa la rajeynaya inay ciidamadu halkaas gaaraan. Marka videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan la wadaagi doonaa muuqaal Xaliim Yarey ay xalay ka sheegtay Hobyo. Waxaan rabaa inaan inii sheego, Hobyo waa tagtay, Hobyo waa dhismatay. Takidii Hobyo waxaa loo dhisayaa CG dambe iyo hebelaa dhisaya iyo shirkadaa dhisi doonta iyo maleh. Waxay dadka Hobyo go-aan ku gaareen inay dhistaan, inay iyaku dhistaan, lacag bixiyaan. Wuxuu ballan qaaday guddoomiyaha Habargidir, wuxuu ballan qaaday inuu dhiibi doono 3 beri ama 5 beri gudaheeda uu ku dhiibi doono $50 bilyan uu ku dhiibi doono si deegaankaas loogu dhiso. 50,000 oo dollar maa, 50 milyan in uu dhiibi doono, 4 beri 5 beri gudaheed uu ku keeni doono, meesha raba ka keenay, dhismana lagu bilaabi doono. Sidaas hadda ganacsatadii iyo waxa saakoo dhan diyaaradaha baxaya Hobyo ma malayn karti, dad badanaa aaday halkaas. Marka waxaan leeyahay dadku waa guuleysteen, dowladeenna waa guuleystay, xildhibaano badan oo dowladda ka tirsan ayaa joogay oo halkaasi nabadii nolola oo garab ku siinayay in maamulkaasi Galmudug oo dowladdu ay dhistay in dadki laysku keeno, wax laga qabto, la mideeyo. Marka waxaan leeyahay waa guul ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel u taalla. Waa guul madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre meel u taalla. Maanta Galmudug sida ay ahayd 10 sano ma ahayn, 20 sano ma ahayn burburkii. Maanta maamulkii ugu fiicnaa, aqoon-yahano, siyaasiyiin, nin walba oo siyaasiya oo Galmudug ka soo jeeda, noocuu raba ahaada, reer Galmudug oo dhan waxay u istaageen inay deegaankooda dhistaan. Taasna waxaan leeyahay waa hambalyo dowladdaa iskale arrintaasi, guushaasna dowladdaa iskale, Xasan Cali Kheyraa iskale, madaxweyne Farmaajoha iskale. Waxaan leeyahay ajri xasanadeen ka siiyo, wax badanaa qabateen dalkan. Haddii nimankan loo daayo horaa loo dhaqaajinaya. Marka adeer, waxaan rabaa inaan ii sheego Xaliim Yarey horaa aynu kugu sheegay, xalay leefkeyga waanu kugu sheegay, xildhibaanaha ii sheegay. Xaliim Yarey codkeeda maqli doontiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantii waan ka wada qaaday, Nabadoone, walaasha Farxiyo, dhammaan Ibraahim, Axmed Cali, kulli dhammaantii waan ka wada qaaday. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Xaliim Yarey haddii marba tiri, barurkeyga dhegeyso, Xaliim Yarey mar hadday tiri doorashaa dhexe, yaa xaggee ka dhiiribtay? Baarlamaanka ma ka dhiir? Maya, Galmudug ay ka sheegtay. Muuqaalkaasa inii hayaa oo laysoo diray oo dad saaxiibada ay la soo wadaageen. Arrintaasi waa guul iyo gobonimo waa lay saartay. Waxay ballan qaaday in dhalinyarada Soomaaliyeed wax in muddo ah ka maqnaa ay maanta ku haminayaan, cidda ay rabaan ay dooran doonaan. Waa guul, waa guul, waa guul. Walaalo i dooro, odagaan igu aadi, laba oday isku aadi, lacag sii, waa dhamaato waxaas. Shacabkaa dooranaya, shacabkaa dooranaya, xildhibaanadana shacabkaa soo dooranaya, madaxweynahana shacabkaa soo dooranaya. Ciddii aan intaas ku qanacsanayn male, dalkan hore u soconaya. Wallaahi xalay muuqaalkaas markii lai soo diray waa yaab, iyadoo kaftame ee waxay tiri ani mar haddaan soo istaago waa ogtihiin, wax kale ka hadli maayo tiri, Hobyo la dhisaya iyo lacag la bixi waxaas kama hadlayd. Aniga haddaan meer meeshaan soo istaago waa ogtihiin, igu taageeray tiri. Anigu waxaan rabaa in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Dad badan haddii arkaanoo loo geeyo muuqaalkaas, waxay isla hadday waxay leeyihin maya, ma raacisani, waa ka soo horjeedna. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in Xaliim Yarey raalli ka ahayn. Barurkeyga dhegeys, Xaliim Yarey raalli kama dhihin. Haddaba ogaada, waxaan leenahay beesha caalamka waxay wadda muuqaalka inay hayaay videoga share garee, videoga share garee, 200 gaarsiiya. Muuqaalkaasi waa inu tusi doona hadduu Ilaa yiraahdo, oo Xaliim Yarey ku sheegtay inay doorasho ay dalku gelay. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago ciidamada ku sii saqaya Bu'aal, waa kuwaas hadduu Ilaa yiraahdo. Adeer shaqaa socota, adeer shaqaa socota, shaqo hawdka waa hawd, waa lugeynayaa, waa lugeynayaa, xabaddii waa socotaa, waa lugeynayaa, saasaa loo socdaa, tuuloba ka tuulo. Ciddii awood leh nimanku markay maqlaan intaasoo kun oo ciidana soo socda, waa Soomaali keliya bes. Baar Dheere ka dhaqaaqeen, Dinsooray ka dhaqaaqeen, meel kalaa la ii sheegay, Baayi Bakool, Ufurow mehed, Ufurow, saddexdaas meelay ka dhaqaaqeen. Maalmaha soo socda waa ku raaxaysanaya hadduu Ilah yirahdo. Maalmaha soo socda ee bishaan dabayaaqadeedi waa ku raaxaysa, sanad guurada geli 27-da meelaha la jaraya kamid tahay Baraawo, meelaha la jaraya insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Waa sidaan rajeynayno annaga, faa'iidaa noogu jirta. Inkastoo dowladdu ay aqoonsatay Axmedoobe, 2 sanana ay siiday, waxaa faa'iido noogu jirtaa awalba Al-Shabaaba laga ceerinayay, Al-Shabaaba deegaanka laga saaraya. Shaqada waa soconaysaa ilaa Kismaayo la soconaya, saasaa loo soconaya hadduu Ilah yirahdo. Ciidamada Danab iyo Gorgor waxaan leeyahay waa guuleysteen, ummadda Soomaaliyeedna waa guuleysteen, horaa loo soconayaa. Fiidooga sheergaree. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guuleysanayaa, dowladda waa guuleysanaysaa, shacabka waa guuleysanayaa. Adar fiidooga sheergaree, maxaa yeelay inaan waxaan kuusoo gudbinayna waa update, waxaa naloo soo diray waa update, muuqaal waay, muuqaal waxaa inii soo diran ciidamadii oo sii siqaya oo sii socda oo sidaasba usii socda oo tuulaba tuulaba lug kusii gudbaya. Dhulku waa qarax, boolaa ka duugan, waa kaymo, maqaayada ma leh. Dhulkaasoo dhan dadku waa ka wada carareen. 2 beri markii la yidhi dowladdii socoto, cid walba waa carartay, meesha dhan waa laga wada cararay. Maxaa yeelay nimankaani ciyaal yar oo masaakiina meel uga tageen, saraakiishii waa sii cararayaan ilaa intay Kenya ka gelayaan, waa sii cararayaan markay maqlaan ciidamadii dowladdaa 3 kilomitr soo socda ama shan tuulo agtooda.
Waa sii cararaya ajaanibta, ilma yaroo Soomaaliya looga tegaya. Waxa meesha ku dhimanaya waa Soomaali. Waxa ilaa xalay ciidamadan ay la dagaalamayeen, ay qabanayeen, ay dilayeen dhalinyaro Soomaaliyeed ahay. Ayaan darro wa waa liibaanayaashii aan lagu liibaan, liibaanayaashii aan lagu liibaan, aabbiyaashoodii hooyadood soo korsaday oo da'daas keenay ayay ka tageen. Markaasi Al-Shabaab, war maanta jaanis haystaa, way soo dhiibi kartaa, waa ka dhuuman kartaa, fursadaad haysataa, maxaad isku dilay? Shal haddii lagu qalday, dhaqan celinaa lagu geynaya, waxaa lagu barayaa dalkaaga, lagu jeclaysiinaya. Berito daafac xarumaha Kenya tegaysaa, xuduudka Kenya tegay, halkaasaa dalkaaga ka daaficay. Soomaali waxa waaye meel fadhiyaan. Marka adar fiidooga sheergaree. Xaliime Yarey waxay sheegtay dalkan inay doorasho ka dhacso, si marka loo gaarsiiyo mucaaradka oo yidhaahdaan ilaan waxaa la sugaya waa 27-da. Dalkan dhan systemka jira waa 27 bes. Wax kale nimankan maxay la aaminsan yihiin? Waa 27-da bishan gudaheeda oo baarlamaanka ay tegi doonaan guddiga doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan doorashooyinka Soomaaliya, doorashada dalkan ka dhacsana ay ku dhawaaqi doonaan. Baarlamaanka weli waa socdaa, maanta doodaa socotay baarlamaanka, maanta waa furnaa. 132 xildhibaana waxay gudbiyeen mooshin dumarka Soomaaliyeed qoondadooda inaan cid kale la siinin, dumarka Soomaaliyeed la siiyo. In dadka qaar ay yidhaahdaan maya, dumarka xoogaa dhowr ha la iska siiyo. Taasaa maanta marka mooshin ay u gudbiyeen xildhibaano badan oo seexay iyo dumar badan oo seexay. Taasaa maanta la gudbiyey. Baarlamaanka weli waa furan yahay. Baarlamaanka ilaa 27-da laga gaaray waa furnaanaya, doodiisaa soconaysa. Laakiin wixii 27-da ka mid ah, bal warkayga dhegeyso, wixii 27-da, Jiji waa mahadsan tahay, wixii 27-da ka mid ah waxa waaye waa lagu kala tegaya dalkan. Waxa waaye waa la kala baxaya, mucaarad iyo maxaafida loo kala baxaya. Adar fiidooga sheergareey ama sheergareey muuqaalkaasi, wallahi mayna tusayo ilaa fiidooga la sheergareeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu walaasha macantu. Ilaa fiidooga la sheergareeyo oo muuqaalka la badiyo mahay midig ma inii soo bandhigayo. Meeshaanu igu jiraa, ani lacag maa igu fadhida, waa iska kay daawanaya. TV ma ahani TV. Fiidooga sheergareey adeer. Waxaan rabaa marka inaa inii sheego, adeer, Galmudug waa israacday. Reer Galmudug waxaan leeyahay marka halkaan waa ugu faa'iidaysanaya. Reer Galmudugoy, maamulkiina raac. Maanta ma qof walba oo dal iyo dabadba jooga muuqaalkayga hadduu maqlayo, ka faa'iidaysta fursaddan. Mar labaad ina soo marmee. Waxa waaye maanta inay Galmudug ganacsatadeedii, aqoon-yahanadoodii, culimmadoodii isku raacaan in lacag intaasoo 50 bilyan oo dollar ay dhiibaan, tikadiina dhismo lagu bilaabo. Waxa waaye qof walba oo Soomaaliya waa dareemi karaa. Adeer, Galmudug waa tashatay. Waxaan rabaa marka haddii ganac fiiri, Galmudug awalba waxaa is haystay qabiilada is haystay. Cadaado waxay dhahaysa Dhuusamareeb ma rabo, Dhuusamareebna Cadaado ma rabo. Waxay dhahayeen Gaalkacyo Cadaado ma rabo, Cadaadana Gaalkacyo ma rabo, Cadaado Gaalkacyona waxay leedahay Dhuusamareeb ma rabo. Awalba intaasay ahayd. Deegaanada inta kale oo nadiifkaana oo dadkooda ay haystaanna nabaday iska ahayn, inta kalena Al-Shabaab aba deganaaba. Laakiin hadda alxamdulilah deegaanada Al-Shabaab waa laga sarreyna. Ilahan ku dhaartay 21-aad oo dhaqaaqdo say usoo socdaan waxay imaanayaan Kismaayo. Nimankaasi niman la celin kara ma ade. Nimankaasi niman tababar xataa u baahan maa. Allahu akbar. Fiiri ciidanka 21-aad ee ku xariisan, ciidan tababar u baahan maa. Saasay u dhaqaaqayan, ilahan ku dhaartay, ilaa waxay soconayaan Kismaayo soconayaan. Laakiin dhaqaajintay u baahan yihiin, isku dabaridkii. Hadda deegaano hor lay tageen oo Al-Shabaab laga xoreeyey meel dhaweyd, Camaara iyo dhulkaasoo dhan waa la xoreeyey, ilaa dhulkaasoo dhan. Waxaan leeyahay ree Galmudugow, war ka taageera dowladdiina, taageera maamulkiina, taageera oo dowladdiina Farmaajo taageera. Dalkan maanta Soomaaliya ugu dhowda inuu israaco. Galmudug waxa waaye siyaasi iyo xildhibaan iyo nin kursi raadinaya 24 sac madax iskula jira. Shacabku waa isjeclahayn. Maanta marka haddii madaxdii isku timid oo isku tanaasushay, hal xildhibaan oo Galmudug oo ka maqnaa ma jiro. Sawirada laysoo diray iyo muuqaalada laysoo diray, hal qof oo ka maqnaa ma jiro. Fiiri, waa kuwaas, waa maamulka Galmudug oo dhan. Gabadha Fiqa ku xigta waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Fiiri, waa kaas, cid ka maqneed ma jirto. Waxaas meeshaas fadhiya waa siyaasiyiin iyo xildhibaano bes. Siyaasiyiin iyo xildhibaano, shacabkii maaha. Siyaasiyiin iyo xildhibaano waa waxsaas u buuxa iyo ganacsato. Marka waxaan leeyahay Galmudug waa israacday, Galmudug waa dhismatay. Waxaan leeyahay Galmudug jaaniskaana laga faa'iideysto. Qof walba waxaan leeyahay $10, $5, waxaad bixin karto bixi, waxaad bixin karto dal iyo dibadba waxaa joogto.